Siduu u dhintay, wixii dilay, waxbay Hargeysa la wareegayaana dee ama beeniya abtigay, bal beeniya oo ninkaasi siduu u dhintay ilay waxoodii bay wadaane. Almujaahideyn waa kanaaye, hartigii xalaasha ahaa, hartigii xalaasha ahaa.
Marxaba, marxaba, marxaba.
Abti, hello.
Aluu abtiyo, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubabgaal.
Aad baan ku salaamaya, abti.
Halkan abti gacal iyo jamaahiirtii Laascaanood oo dhan baa ku salaamaysa, ma garatay? Meeshasii oo dhan.
Maasha Allah. Dee abti, waxaad ku tidhaahdaa Abti, waxaad tidhaahdaa
Hebelka. Abti
maanaan helin dee ilo SSC baanu hayni.
Aad iyo aad.
Kadkayagii maanaan helin, waa sidii xanaan xoolaad iyo waxbaan u baahanay.
Waa cadkii abti, cadkii banaanku yaalla, maxaa yeelay Caynaba waa degmada ugu ballaaran SSC, ma garat? Wade waa gobolka Sool. Ilaahay guusha waa yahay. Abti, ninkaa Garowa ku dhintay ee duulimaadka ahaan jiray, Abraar, Allaha u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto.
Abraar abti in dhaweyd waa jiranaa, Ilaahay kiisibaa abti u timay, waa xanuunsanaa.
Raggeedii.
Cidinka Abraar, ciddii cid dishay abti ma jirto, ma garan?
Maasha Allah, raggeedii waa kuwa hartigii xalaasha ahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaaha abti gacali.
No, waan ogahay, waan ogahay abti. Been abti, been kama sheegtid aaladda adigu.
Uu ka dhashay, meesha uu ka dhashay hadday doonayso dee sharciga Ilaahayna laba maamul goboleed baanu ugu dhaaranaynaa, Puntland iyo Khaatumo mataana waa u dhaaranaynaa. Laba maamul goboleed baa u dhaaranaya. Marka halkaa Muuse Juudaan waa ku hungoobay iyo olomaysamkii, ma garan?
Waa gartay.
Taasi taa weeye. Ceelkaa Hargeysana dee maantana ninkii Muuse Juudaan inankii Arab buu ka duloonayo, ma garan?
Waa gartay. Innagaa kaga qayl, innagaa ugu qaylinay, maba soo hadal qaadeen, halkan un baynu ka sheegnay, waa munaafiqe.
Ninkaana xildhibaan horu ahaa, Xamar markuu joogay diil uu ahaa Muuse Juudaan, kiiskiisana isaga uma yaallo. Halkaana Suldaan Ugaasba Iigaan baa jooga, sharcigii Ilaahay iyo maxkamaddii dowladda qaranka Soomaaliya oo dhan baa joogta oo laga sugayaa, laga hordhici maayo. Beelweynta Arabna waxaan leeyahay ma uga tacsiyeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed bacdamaa uu xildhibaan qaran ahaa, Allaha u naxariisto. Annagana awowba noo ahaa ninka Arab oo waxa weeye Arabka si gaara oo ninkii Siciid Arti dhalay, ma garan? Oo dee Arabka si gaara baan u tirgelinaayo, xitaa waagii dagaaladu socdeen dhowr jeer aan cambaareeyey Arabka oo aan ku wara wooyaan ninka maxaa loo kiin karay, reerkii dhalay baa haydeen.
Waa gartay.
Si gaaru annaga noo damqay, laakiin waxa waqti waxaa iiga xun oo iiga quraadilaac badan intii bay iskaba jimayiin. War Muusow, maxaad ku haysataa Abwaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro?
Nacam, ee inankiisa aasayey.
Nooga soo jawaab.
Bal qoodhaa iyo xaradaa maydna waa loo barooranaya, waa la soo qaadaya, kii inankiisa aasayeyna waa la xidha. Haddaba cadaaladda Hargeysa taalla waa taa.
Iminka waxaaba ii muuqataba kaa inaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro ilaahay u naxariistay in Muuse dilay baa baqabaa.
Yaa inankiisa isagaa dilay.
Macnaa waa aabihiina uu uga xidhay, maxaad ugu timi?
Waa kaa.
Isagaa dilay ina Geedda Cabdirisaaq Geedda Aakhiro, abwaankaygii wiilkiisii Abwaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro hanuu ka miis qaadan maayo, macallin buu ii ahaa.
Maasha Allah.
Jaamacadda ummaddana wuxuu ka dhigi jiray kooxdii Iftin ee waxbarashada waagaanu ardayda ahayn aanu Hargeysa Hargeysa nagu onkatay, nagu hilaacday, aanu Xamar waxbarashada ula wareegnay. Ilaahay baan ku dhaartay, suugaanta isagaa ii qori jiray, Ilaahay oo macallin ii ahaa.
Bal ka war.
Abwaankaygii buu ahaa. Cabdirisaaq Geedda Aakhiro abwaan la wada leeyahay wey. Ka miis qaadan maayo, maalin walbana anigu waa u doodayaa sidii inaabtisay Bishaaro oo kale abtigay ma aqbali karo. Muuse Juudaan oo oohinta iyo xaaska iska daa, dadka adaa qaybna laynaya, qaybna xidhxidhaya. Cale Ilaahay kugu dhacday. Dalka Oramiisan baa haysta. Ciridka Muuse iyo Kasahre Halgan haddaad eegtaan, labadaba waa Orom.
Waa gartay.
DNA uma baahna, ah unbaa la odhanaya, Ilaah bay marka inta iftinka ah haddaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro xoran waayo Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwo kale oo ah xor ah oo suuqooda Ilaahay marmaraya oo Habar Awala. Haddaan Sacad Muuse waaye, Ciise Muuse aanu xidhxidhanaya anigoona Dhulbaantaa.
Waa garta.
Waayo wax la aqbali kara maaha. Bilaash buu ku xidhan yahay, inankiisiba Hargeysa ku dhintay, Xamar buu ka yimi. Maxaad Xamar uga timi darteeda? De waxa weeye ama maxaad badee eeg beeshaa la iska dullaysanayo ee mujrimka ina looga dhigay madaxda oo xilif looga dhigay madaxda.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qalqalaaliciye aabihii dalbaha lahaan jiray Cali Mareexaan looga dhigay madaxda.
Ay, abtigaa geela u raaci jiray, abtigaa geela u raaci jiray.
Qiyaasha sida oo suldaan waa suldaanka loogu magacaabay qiyaasta meel sida loo daayacay sida loo qaybay. Ilaahay baa idinku dhaariyey Cabdirisaaq Geesa hadda reerka waa in mudaaharaad arkaa. Waa in Cabdirisaaq Geesa Akro Muse Juudaan baa dilay aad inta iftinka ah ka gilgilataan.
Abti, mid baan kuu sheegay, abtiyow, mid baan kuu sheegaya.
Abwaanada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan meel abwaan iga maqlayaba. Abwaanadu iyagaa isku baqa.
Waa run.
Ool abwaan ama dibad ha jiro ama dal ha jiro, Cabdirisaaq Geesa Akro abwaanuu ka soo hadla. Wax idin aamusiye garan maayo, calaama idinka haysteen.
Waa garta.
Muxuu ku leeyahay Cabdirisaaq Geeda Akro? Maalin walba aniga mayd hayga dulbarooran Muuse weli waa dishay.
Gaay. Abti, waxaad ka warantaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxay la ninkii ay dilay, ninkii ay u ooyayaan, nimankana u ooyayaan, iyagaa gacantooda abti ku dilay.
Wallaahi gacantooday ku dileen oo bilaahi gacantooday ku Wallaahi gacantooday ku dileen.
Anaa kula dee. Abti, waxaan garanaya ma taqaanaa? Markii 91-kii lasoo bilaabay ee la doonayay Habar Yoonis iyo Habar Jecla in madaxa laisu geliyo.
Dee waa qaxoology.
Waa qaxoology. Abtiyow, ninbaa Xamar wuxuu ka soo bilaqaystay reer Biniina. Hijiinkii laydhka. Mishiinkii laydhka.
Motorlight.
Ayuu soo rartay. Burcuu ka taagay.
Waa gar.
Gacan baa la oran jiray, reer Biniin buu ahaa.
Waa caynkaa.
Iyagaa dilay. Markaasaa la Habar Yoonis baa dishay. Habar Yoonis baa ninka ugu qaalisan laga dila, waxaa la Habar Jeclaa dishay. Waxaas ina Kaahin iyo ina Biixi baa ka shaqaynayay. Ka waran.
War ka waraab wixii oo habar habar ahaa.
Waxay oo habar habar ahaa iyagaa dhigay.
Bixi jiray.
Abti, Yarowe waa ta loo qaxay kowdhe.
Labada habrood markii hore beer baa noo qaxday, ila berigaa Burcan ka qaxay.
Waa run. Tii dambe Yuro waa loo qaxay, moogtahay?
Tii dambena iyadoo waa nimi ha.
Waa ta Habar Jecla dagaalka geli weyday. Yurowe iska shaqo tagtay, Boosaaso iyo Garoowe iyo meeshaa ka dhacday.
Dadkii hore.
Dhegayso abtiyo, wuxuu soo kaxaystay ciidan Habar Jeclaabuu Yurowe iyo Burco dhexdooda dhigayna Kaahin mujrim. Wallaahi been kuu sheegin maayo oo bilaahi oo tallaahi, ciidan Habar Jeclaa inta soo kaxeeyey ayuu yidhi jidgooye u galo gaadhi Habar Jecloo Berbere ka yimo Yurowe ku socda, rasaaseeya, Habar Yoonis baa halkan timaa la odhanaya. Bas abti, Dheragdoon nin la odhan jiro reer Raagii leeyahay ayay jidgooy hadda Habar Jeclaa u gelaysa, Habar Jeclaa baskana leh.
Waa ogahay.
Habar Jeclaana saaran.
Waa ogahay.
Toddoba ayuu dilay.
Ogahay.
Toddoba nin buu dilay oo Habar Jecloo federaale.
Dadka wuu sirxay inanka dadka abtayaasha miyuu sirxay?
Dabadeeto dadkii markiiba waa la yaacyaacay yaa. Habar Yoonis baa halkan soo martay. Waaryaa, war Habar Yoonis ma imane, yaa inoo yimi? Dee mujrim ba inoo yimi baanu, mujrim ba inoo yimi baanu.
Abtiyow, berigii la qaxay ma garanaysaa ee dee Xamar laga soo qaxay, Xamartaasoo ku xasuustay. Ya mid guray la odhan jiray, gurayo reer Daahir oo jina oo dhibaato ahay. Oo dee jaamacaddii hore la foolayo nin waxbartay ahaa. Ciyaalkiisa la soo baxayayo ceelkii buu la yimi Burco. Dee nin cilmi yaqaan buu ahaa ee dalkan dowlada ma jirtee, ciyaalkuna caanuun bay rabaan.
Waay.
Ninkii wuxuu isku barogaraamiyey laga bilaabo maanta wastaad baa tahay, ma iska dhaadhiciyey.
Waay.
Wuxuu samaystay alwaax yaroo kii dee wastaado oo kalaa iyo maasha yaroo biyuhu dhex ordi jireene kiyooyinka u ekay iyo wastaaduhu ku shaqo tegey.
Guriga dhinacuu ka saaran yahay wuu soo dumay, lana wastaad ahaa ma ahayn.
Waa run.
Adigu aakhirkii hadda guriga reer Daahir leeyahay, war waa kii ciyaalka badnaa inaga daro, oo aakhirkii wastaad buura abuu ku soo baxa.
Waay.
Maalinta dambe ku soo sari waa.
Waay.
Toga Burco isaga hurda tigi.
Waay.
Warqad yaroo dabayshu wado oo carabi ku qoran baa agtiisa bad ku soo tiri.
Waay.
Warqadii buu akhriyey.
Waay.
Warqadda waxaa ku taalla: haddaad xooggaaga wax ku weydo, caqliga iyo maskaxda tuuji sida neefka isaga socon.
Waay.
Dhiirigelin buu ka helay oo gurigiiba isku sii daayey.
Waay.
Oo shan yar halka Oktoobar ku taalla na idhib idhib, jawaanaha dagadu ka dhamaatay, idhib.
Ahay.
Toga laftiisii buu yimi oo niistiiba garanxaanidi niis. Buu laba jawaan cabeeyey oo gurigiiba dhex geeyey.
Waay.
Sandaqadii yaroo ciyaalku markay ku ooyaan oo caanaboolaha uga amaahan jiray buu yimi, wuxuu wardaasad ka dhan oo caananimo ayna iga iibi.
Waay.
Waxaad iga iibisaa laba qardaas oo cuuda,
Waay.
laba seesar oo uunsigii dumarku shidan jiree,
Waay.
laba dhalo oo liyaala rashiida oo cadarkii tigaha naagaha alla kuga yaabuuri waa udgoon ugu dambaysay.
Waay.
Way hadda waxoo dhan hadda saddex caanaha unbay ka ratimayeen.
Waay.
Ninkii markuu ninkan hankiisa arkay waxa uu dhamaysanayo, wuxuu ninku dollar buu hayaa.
Waay.
Waa lacagta isu geyso oo lacagtiiba isu geyso si 200,000 oo caddaanina ii dhiib.
Waay.
De waa la jaar oo uu aaminaya ila carruurta waa la jaare.
Waa gartay.
200 buu suuqa la galayoo batarkaagana waa soo iibsaday, laba baatiro rooyalana waa soo iibsaday, bookshopkana wuu soo maray, wuxuu ka soo iibsaday khadkii magaranaysaa tiin baraha shaambadda.
Haye.
Kabda castabu wuxuu ka qoray fartii Aljasiiroo kale oo carabiya, alturaab Maka Almukarama, waa ciiddii Maka.
Sax.
Fartii Aljasiiro ninku de waa jaamici oo qoorihiiya.
Haye.
Ciiddii buu intuu guriga god ka dhex qoday oo foosta gobolo kala gooyay buu hal jawaano ciida foosta goboladii ku shubay.
Haye.
Labadii kaasa uunsiga ahaa iyo labadii cuudka ahaana intuu isku tubay buu shab ku siiyey.
Waay.
Burco daanka Oktoobar ba udgoon bay u baktiday.
Waay.
Jawaankiibuu wixii kankamaya oo isla karsoo ciiddii uu ku shilay buu dib ugu cabeeyey.
Waay.
Khadkii uu soo iibsaday iyo kabtii dacaska ahayd turaabi Maka Almukaramadiina shaambadii buu dhinacyada kala raacay.
Waay.
Waa originaal, waa ciiddii Maka.
Sax.
Ciyaalkana kudaafadaha soo diro qurarka yaryar ee maaragtay sharoobooyinka iyo kuwa caagadaha iyo qurarka yaryar meelaha ka soo qaada buu ku yidhi.
Waay.
Furarkiina wuu maydhay 6dii subaxnimo jooyad iska dhan oo udgoon dhabarkiisa ka jaray.
Waay.
Suuqii laba qow yaa ka dad badan.
Sax.
Suuqii laba qow toddobadii subaxnimo jooyadii dhulka ku dhufsaday.
Waay.
Duntiibuu ka tiray isiyo aqlabadii uu qayla yeelo wuu barawixiyey. Ciiddii qabriga nebiga, ciiddii qabriga nebiga, isha sixirka madalaysnimada qurcaba way kusoo shurugatay. Waa ciiddii qabriga nebiga.
Way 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 way.
Waliyaa furka yare sharoobada ama caagadaha iyo furka yara saa uu u daraa. 100,000 oo 92 iyo 93 jooga waa agtiyo dadkii ka siiyey.
Waa gartay.
5 daqiiqadood jooyadii dhulka ma dhicin.
Waay.
Saabal amarka Ilaahayna wa inama alacmaalu binniyaat. Mid walbaa wuxuu sheekiisaha waa lagu yar qataaray oo waa lagu taagay. Markii uu furkaa iibsaday oo guriga dhigtay ee wuxuu isku barogaraamiyey inuu fay yahay.
Waa run, waa run, allahuma salli sala caleyh.
Kii islahaa wax ma dhashid, habeenkii ugu horreysay habartiisii markuu qarka ka daray wala subaxii bay matagla jeesatay walaalo.
Waa gartay.
Ila waa niyadii.
Waa niyadii.
Berberaha waxay maqashay shalay ninbaa safar keenay ciidda qabriga nabiga oo Maka ka keenay.
Waa gartay.
Berberime.
Inaa lilaahi.
Kolaya soo gashay.
Waa gartay, waa gartay.
Bal abti ninkii guriga horta ninkii daynta uu ka soo qaatay de wax yaran aan ahayn bay ahayd, baloo dhan buu u dhisayba.
Waay.
Isagiina maalitaajir buu noqday. Bal adigu jawaan dhan oo daqiiqda leeg ama sokorta leeg, bal adigu ku caagadeed ku mid oo kiiba uu 200,000 waagaasa yahay.
Bal Bal ka war.
Maskax iyo cilmi buu tuujiyey.
Waayi.
Waxaan ku xasuustay sheekada. War nimankii abtiyaasha ee caqliga ahaan jiray iyo culunta ee gebigoodaba waxaan xadaaradda soconaysa ahaan jirtay.
Bal ka warran abti.
Sideebaa oramada gudaha iyo dad yaryaroo baddu shalay ay baraad ugu dulkarsadeen oo ay inankahin iyo dad qarmuuna ay uga adeejiyeen?
Bal ka waran.
So wax la yaaban yahay maaha.
Wallaahi waa waxaynu yaabanahay.
Yaa.
Wallaahi waa waxaynu yaabanahay abti.
Wax la yaaban yahay. War xadaaradii Burco ahayd.
Abti, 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 abtiyow, nin abtiyaashaaya dee oo sidaasa ayaa Aadan Madoobaha waa kuwan isdhala.
Waa aadamada dowlad caadiga nala joogaan iyagoo khaasma toosoo mideed marin.
Kowdhe. Mid baa Ingiriiska geeyey.
Yaa.
Ingiriiska mid ay ilmaabti rumayiin.
Yaa.
Mid ay ilmaabti rumayihiin oo Aadan Madoobaa yaa nin reer Yuusuf uu geeyey Ingiriiska.
Ingiriiska.
Haa. Meesha tareemada laga raaca maaragtay ayuu fadhiista, afkuu duubta. Laba cashaa dadka kusii dhaafo, kusoo dhaafa.
Ninka afka dooranaya waa kii reer Yuusuf.
Waa kii reer Yuusuf.
War waa qabka iyo laandheeranimada.
Dabadeeta waxaa la yidhi markaasuu la yidhi, war maxaa niyo meesha ku fadhiisiiyey?
Aye aye.
Idinkuba waa ogtihiin buu yidhi oo naagtii boqoradda ahayd inaan joogo waa ogtihiin, maxay la dhuundhuumanaysaa? Wallaahi Ingiriiska, wallaahi London bay ka dhacday oo bilaahi oo tallah gowla laale inta laga keenay, gowla laale inta laga keenay.